Aan daris ku nahay Minneapolis, reer Cabdi Dollar, murugta waa idinla qaybsanayaa. Waxaa idinku dhacay aadaan uga xumahay. Aniga shalay toole Nairobi, shalay ciid u ahayd ee Soomaaliyey. Shalay toole aniga Snapchatkayga iyo Facebookkayga iyo mediahayga ciid wanaagsan anoo ku qoraaya may aragteen. Anigu shalay ma ciidin, sababtoo ah waxaanan u ciidaynin oonan u ciidin, waa baxay oo qadaan aado, waa soo noqday, laakiin ma ciidin, mana idinla share garaynin ciid. Ciid wanaagsanna idinma dhihin, sababtoo ah wakti aan farxo ma ii gelin, mana ii ahayn xilli aan farxo. Dad walaalahay ah aan aad u jecelahay, daris aan ku nahay Minneapolis, ayaa dhibaata gaartay. Facebookayga waa ku soo qoray, wiilka sawiradiisa waa soo dhigay, waan ka hadlay qoraal ahaan, laakiin waxaan ii sheeg ku mashquulsanayn ii sheeg last maanta waa Arbaco. Arbacadii lasoo dhaafay aa wiilkaas Xamar lagu qashay. Arbacadii lasoo dhaafa wiilkaas dhibaatadu ay gaartay. Ilaa Arbacadii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay toole, inta aanan qoraalka soo qorin, waxaan isku try garaynaynay inaanan mediaba soo gelin oo wax allaala wixii aan xog hoos u raadi karno ama aan hoos u xallin karno inaan hoos u xallino, ama aan wixii aan xog ah ama caawimaada oon hoos u raadi karno aan hoos u raadino. Arrintii waxay ka maarmi weysay in mediahaan soo galno. Way ka maarmi weysay in arrintaa mediaha la dhigo oo cid allaale cidda ay qusayso loo sheego. Way ka maarmi weysay. Waxaa dhacday Shaafici Cabdidollar oo wiil yariisoo baby ah from Sweden ah inuu asaga iyo hooyadii ay ka tagaan Sweden, waxay tageen magaalada Muqdisho. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo from Sweden oo qurba joog ah. Horta qurba joogay waa laydiin soo galay. Waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheega gondahaagaa laga dayaa. Geedda balaayada la yidhaha markay adiga kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay walaalkaa. Maqal ma jiraa? War may maqashaan? Ma i maqlaysaan? Waa i maqashaan? Ma i maqashaan? Maqal ma jiraa? Haa soo qorano, haa ii soo qora haddaad maqlaysaan. Waayo codkayga haddaad maqlaysaan, haa ii soo qora. Firdowsa, thank you. Thank you so much. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheego gondahaagaa laga dayaa. Balaayo intay adiga kaa maqan tahay, horta hore waxay ku maqan tahay cid kale. Wixii balaayo oo dhan Ilahay hanaga hayo. Qadarta ku dhacday reer Cabdi Dollar waxaan leeyahay Ilaahay dartiis ugu sabra. Wax walba oo dhacay sabraa laydinka rabaa. Ilahay qalbiga ha idin qaboojiyo, laakiin dulmiga laydinku sameeyey ma aha mid aan ka aamusi karno. Waxaa dhacda, walaalayaal, oo Shaafici Arbacadii lasoo dhaafay inta may ku taallaa waayo marka wiilka dhibaatada loo geysto oo la qasho, lagu dilay Xamar, asaga iyo hooyadiisa Sweden ka tegey, Xamaray tageen. Wiil yar oo qurba jooga oo waddankiisii aaday, hadduu rabo xeebow ku dabaasho, hadduu rabo meeluu ku raaxaysto, ku dalxiiso, Bambaaso u imaan karaa, wuxuu tegi karaa Tanzania u tegi karaa, Maraykankuu tegi karaa, meeshuu rabo tegi karaa oo safe u ah. Wiil yar oo qurba jooga oo waddankiisii xiise iyo hilow oo u qaba dartiisa hooyadiisi ta raacay, Xamar tegey, asagoo Liida jooga, nin ciidan sheeganaya, weliba NISA ciidanka la dhahay inuu ka tirsan yaha la ii sheegay, ayaa wiilkaas asaga iyo ninkaa iyo niman kaloo isla socday, waa askariyaa lagu leeyahay ninka, oo wiilka afka la galay. Ciyaalkan qurba joogtaasaa u taqaanaanba, qurba joogta ciyaalka say wallahi si fiican u naqaanaa, dadka dulmiya ma aha. Way murmeen. Markay murmeen wuu iska kacay ina Cabdidollar, wuu istaagay Shaafici, wuu iska dhaqaaqay. Inta loo soo istaagay aa lagu yidhi, "Waryaa, see u dhaqaaqi kartaa? See anagoo kula hadlaayo saa u dhaqaaqi kartaa?" Waa iska taqaanin Xamare, waxay iska jecel yihiin hadduu xataa uu dabla yahay, hadduu xataa uu taraafiga jidka taagan Xamar uu yahay, wuxuu jecel yahay talaya in loogu waco. Aniga Xamar waa tegey, dee laf talaya in loogu waco. Wuxuu sameeyey cunug yaraa inta ka daba tegay, wuxuu yidhi, "Maxaad ii ignore garaynaysaa? Waryaa, anoo kula hadlaaya saad u kacdou?" yidhi. Markaasuu yidhi, "Warniyo, isma naqaano, ismana fahmayna, iga dhamow." Marka hore xabaduu iska soo jaray, gacantuu uga dhuftay, kabacdina waa laga qabtay. Midida baynaada la dhaho oo ciidamadu ay xirtaan, midida baynaada la dhaho oo inta qaatay halkaas uga bilaabo oo ilaa gumaarka ku geeyey, beerkuu sii dhex marsiiyey, keliyihiisii maaragtay dhaawacaa gaaray, meel kasta caloosha waa aragtay suu u talan yahay Shaafici Cabdidoolar. Wiilkii meeshiyaa maaragtay dhibaatadii ka dhacday. Ninka dhibaatadaas geysanaya si abaay telefoonkaaga qoraalka aan kusoo dirsaday kiina si aan u akhriyay. Ninka dhibaatadaa geystay magaciisa iyo informationkiisa waan raadinay, run ahaantii waa dadaalnay, iyo macaltaliyihiisa iyo cidda xukunta waan raadinay. Ninka dhibaatada geystay waxaa la yidhaahdaa, ninka waxaa la dhahaa Cumarey Awkaate. Waxa uu joogaa iridda aeroboorka Marina Gate la dhaho, Marina Gate la dhahu joogaa. Waxaa la dhahaa Cumarey Awkaate.
Waxa uu joogaa iridda aeroboortka Marina Gate la dhaho. Waxa uu ka tirsan yahay nabad sugidda. Waxaa taliye u ah nin la dhaho Cabdiqani Jaalle oo haysta iridaha aeroboortka oo dhan. Waa idinkugu soo celinaa informationadii aan helnay oon raadinay. Markuu wiilka isbitaalka galuu koomaha galay, ninkii meesha waa ka cararay ee askariga ahaa. Informationadii aan raadinay oo faamiligu ay raadiyeen aan idiin sheegayaa, si fiican ii dhegaysta. Ninka waxaa la dhahaa, wiilka qashay waxaa la yidhaahdaa Cumarey Awkaate. Waxa uu joogaa, uu ka shaqeeyaa iridda aeroboortka Marina Gate qaybta la dhaho. Waxa uu ka tirsan yahay nabad sugidda, ciidamada nabad sugidda. Waxaa taliye u ah Cabdiqani Jaalle oo haysta iridaha aeroboortka oo dhan. Okay, markii Shaafici markii la qashay ou koomo galay, waa Arbacadii lasoo dhaafay, oo isbitaalka hooyadiis ay meeshii, ma aragtay, cidla ciirsalo ku noqotay oo cunugeeda isbitaalka maamada ay la gashay. Dad ehela ayaa damceen inay raadiyaan ninkii iyo informationkiisi. Waa lagu mashquulay, waa la raadiyey ninkii. Ninkii waxaa lasoo ogaaday Arbaco wiilka dilay, Khamiis binu iska shaqaysahayay oo airboortka joogay. Okay, ninba nin baa taliya u ahaa marka ee Xamar, saa ogtihiin. Hebelow Cabdiqani Jaalle oo ninka taliyihiisa ahaan raadinay. Waa lagu mashquulay, waa la raadiyey arrinta, waa la wargeliyey, waa loo sheegay, waqtiyaa la geliyey. Wuxuu dhahay warqado soo samaysta. Anugu Xamar dadka iyagoo inta dadka la qaso oo dadka la dilo, haddana qofkii dhibanaha ahaa ee dacwada qabay in lagu dhaho inta soo mar, xagga soo mar, warqado soo samayso, waxaan ku xirna keen, dacwad soo furo. Adigu faamiliga waa dadaaleen intii tabartooda ahaa. Wixii marba warqad lagu xiro, marba warqad lagu xiro. Shalamahay daraada sheekadii soo gaartay, ninkiina aan la xiraynin. Adigu arrinta aniga markii laysoo gaarsiiyey, qayladhaan, ma aragtay, aad u dheeraan diray Xamar. Waxaan wacay cid allaale ciddaan isdhihi karay connection waa laga helayaa inay, ma aragtay, ninkaa Cabdiqani Jaallo la dhahayo inay bal weydiiyaan sababta uu ninka usoo xiri la'yahay, sababta Cumarey loo soo xiri la'yahay, in Cabdiqani Jaalle la weydiiyo. Meelo dheerdheer baan u marnay, dad aan isdhehaynay waa connectionyo fiican ay haystaan oo waxgalay ka yihiin Xamar oo, ma aragtay, dowladda waxbay ku jiraan. Waa raadinay. Adigu dadkii marba mid, marba mid saan u helaynay. Arrinta markaan u sheegnay, qof kasta uu naxaayay, saan qalad waaye, in mar hore lasoo xiray aheed, Cabdiqani Jaalle waa raadihaynaa, hadday ka dhace sidii loogu hayay. Arrinta waxay kusoo biyo shubatay yesterday oo shalay ciid noo ahayd Nairobi, ma ahe, maalintii habeenkii ka horreeyey, in hadalkii ugu dambeeyey ee nala siiyo uu noqday. Wuxuu yidhi Cabdiqani Jaalle: "Ciid ciidaa la soo galay, maantana waa soomanahay. Horta ninku ha ciido, qaatilkii Shaafici Cabdidollar qashay ha ciido." Soomaaliya halkaasay horta Xamar mare, Xamar waxay mare.